Axmedow aad baan u taageersanahay haddaan nahay beesha Daarood. Saakii qaluubteenu gatay, khayr Allaha siiyo, waa ka sugaynay xiilkaas. Khayr Allaha siiyo, cimri iyo caafimaad Allaha siiyo, guul iyo gobonnimaan leenahay. Weliba Axmedoobe beesha Hawiye iyo Raxweyn keliya soo haray. Waxaan ognahay Soomaalinta meesha fadhida. Isaaq waa maqnaa, Daaroodna hadda waa ka baxay shirka. Waa beesha Hawiye iyo Raxweyn waxa shiraya. Xasan Sheekh shalay wuxuu u duulay Kismaayo isagoo ku faraxsan caleemasaarkii Axmed Madoobe. Waa la ogaa, taariikh cad bay ahayd oo ka qosqoslayeen shirka. Kadib haddeertaan tii unbaa ku dhacday. Marka tii uu shalay sameeyey baa ku dhacday maanta. Wuxuu shirba ma ahayn, waa beesha Hawiye oo afduubanaysay dalkii Soomaaliya. Wakaa shir ma ahayn, anaa ku dhahayo. Waayo way diidey Xasan Sheekh, wuxuu diiday inuu ACC aqoonsado, wuxuu diiday inuu Puntland la heshiiyo oo la shaqeeyo. Haddana wuxuu ku daray Axmed Madoobe. Dee baas waa iska caddahay markaas.
Maxaa ula jeedaa waa iska caddaa?
Hawiye, Daarood.
Daaroodkuma in gees loo bixiyaa dareemaysaa?
Haa, si xun weliba. Ayadoo awal baan wax tirsanaynay baa haddana halkii ninoo meesha naga fadhiya haddana musuqmaasuq lagu sameeyey. Marka dowlad haddii dowlad Hawiye ay rabaan inay dhistaan, waa joogaan dalkoodii, ha dhistaan dowlad Hawiye. Haddii dowlad Soomaaliya inay dhistaan rabaana, waa in shirka lagu soo celiyaa beesha Daarood.
Axmed Madoobe ma ku saxan yahay go'aanku?
Waa ku saxan yahay. Walaalkaa ka soo tag, aniga aan gooni kuula heshiiye haddaan ku dhaho ka war. Reerkaaga ka soo tag, adiga gooni aan kuula heshiiye haddaan ku dhaho ka war. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay shirkaan. Wixii hore o dhan waxay ahayd qisada. Wuxuu boobay dhulkii, wuxuu boobay dadkii, wuxuu boobay wax walba. Haddana wuxuu rabaa inuu boobo kursiga. Okaa Axmedow aad baan u taageersanahay haddaan nahay beesha Daarood. Saakii qaluubteenu gatay, khayr Allaha siiyo, waa ka sugaynay xiilkaas. Khayr Allaha siiyo, cimri iyo caafimaad Allaha siiyo, guul iyo gobonnimaan leenahay. Weliba Axmedoobe beesha Hawiye iyo Raxweyn keliya soo haray. Waxaan ognahay Soomaalinta meesha fadhida. Isaaq waa maqnaa, Daaroodna hadda waa ka baxay shirka. Waa beesha Hawiye iyo Raxweyn waxa shirayo.
Doorasho qof iyo codom la qaban karaa?
Maayaas yaa loo qabanayaa dinoo sheeg. Xasan Sheekh meelahaanu ka caytami jiray, Sheekh Shariif meelahanay ka caytami jireen. Yaa xiri jiray? Yaa xiri jiray? Ii sheeg adiga. Suma wallaahi, suma wallaahi dhihi jireen, waa ogeyd. Yaa xiri jiray? Noo sheeg adiga. Ayaga meeshaan waxa weeye dowladdu waa wadaag, waa aragti, waa dan guud. Dowladnimada lagu sheegayaba waa wadaag, waa aragti, waa dan guud, waa isku tanaasul. Intaa haddii lagaa waayo, adeer, waxaad ka dhigtay dee nin baqaarka adiga keligiis. Xasan Sheekh shalay wuxuu u duulay Kismaayo isagoo ku faraxsan caleemasaarkii Axmed Madoobe. Waa la ogaa, taariikh cad bay ahayd oo ka qosqoslayeen shirka. Kadib haddeertaan tii unbaa ku dhacday. Marka tii uu shalay sameeyey baa ku dhacday maanta. Mirihii shalay guranayaa.
Kursiga ninka haddii loo dhaafi lahay oo la dhihi lahay doorasho dhan meeshaada ma ka dhacayso, wax macquula samey haddii la dhihi lahay, waa samayn lahay.
Madoobe asagoo la soo dooran oo madaxweyne noqon wax uu ka tanaasulaa ma jiraan, mana dhacayso.
Axmed Madoobe sariir hadduu fuulo xitaa waa isdoorana, anaa ku dhaha taas.
Axmedoobe wuxuu ilaashaa kursigiisa bis, waa wax kale ma rabo. Ummad kale wa raba inuu wax u qabto lama rabo. Intaas sano bees joogaa, waxna ma rabo. Xitaa Kismaayadan in intaasoo kilomitir loo dhaafo xitaa oo dagaalka uu faafa xataa ma rabo.
Waxaa la soo wariyey in shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, uu isaga baxay shirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana qodobo dhowr ah oo shirka lagu soo hadal qaaday uu ka biyo diiday, oo ay qayb ka tahay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado. Axmed Madoobe ayaana sheegay in xilligan aysan ka dhici karin dalka doorasho qof iyo cod ah, taa oo uu ka biyo diiday, islamarkaana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha ku qasbay Axmed Madoobe in shirkan golaha wadatashiga uu isaga baxo ayaana waxay sheegeen in Axmed Madoobe dantiisa gaarka uu mar walba fiirsaday, islamarkaana uusan ka shaqaynin dan ummadeed. Waxayna sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga doonayo inay tillaabo qaado, islamarkaana bulshada waxa danta u ah ee ah in doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo inay u dhaqaaqdo. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaana fariin kulul u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Niyo Axmed Madoobe mar walba horta inuu dantiisa ka fakerayo qof walba waa og tahay. Axmedoobena dantiisa le ka fakeraya maahane, wax kaloo hadda uu sameeyey lama arko. Axmedoobena markii uu waxaa ahay hadda issoo doortay kabacdi wuxuu rabo markaasaa aa laga helaya, laakiin intaasan asaga uusan Oo haddartan doorashadiisa qilqiil oo ku jirto, wuxuu ku soo bixi karo hadda sameynaa. Niyow, doorasho haddartan oo maamul goboleedyada qof iyo coda, aniga waxaan is leeyahay hal sana ma lagu qaban karo. Waddankaas siduu yahay maamul goboleedyada teeda ma lagu qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho qof iyo codaa rabo oo rabo inuu qabto, midda federaalka oo hadda hal sana iyo bar ku dhimanta, taas waqti jujuud ha gelsho. Laakiin maamul goboleedyada xilligan waqtigooda mar hore ka soo dhammaaday, xilligaana suurtagal maaha in maamul goboleedyada doorasho qof iyo cod ay qabsadaan. Ninkan haddii uusan shirkan waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba ka soo baxaan, asaga beesha dantiisa aysan ahayn, dib doorashadiisana ma helaayo, mar dambena ma iscalaama saari karo. Axmedow dantiisa bis waxa waaye inuu odayaashiisa isku keensado, madaxweyne ah haddana dheele waa bis, wax kale maaha. Intaas lee rabaa asaga. Markuu soo noqdo markaasuu waxa Farmaajo rabana oo Xasan Sheekh Maxamuud oo rabana laga helaa. Axmedooda asagoo la soo dooran oo madaxweyne noqon wax uu ka tanaasulaa ma jiraan, mana dhacayso. Dantiisa uu arki waaya markaan wuxuu is dhahay danta dowladda dadka hadda aa magacaabo wixii oo adiga aad ka dambaysay in lagu soo magacaabo. Wuxuu is leeyahay haddii haddeertaan waxay u soo socdaan kursigaada waa. Axmedoobe wuxuu ilaashaa kursigiisa bis waa, wax kale ma rabo. Ummad kale wa raba inuu wax u qabto lama rabo. Intaas sano bees joogaa, waxna ma rabo. Xitaa kismaayadan in intaasoo kilomitir loo dhaafo xitaa oo dagaalka uu faafo xataa ma rabo. Wuxuu rabaa beel isku waardiyeynayso, dowladda usoo geli karin, dad kale usoo geli karin, mucaarad soo geli karin. Waa magaaladaasoo joogaa, dad yara u jooga, wixiisa isku aadsadaa. Marka Axmedoobe saas waa nin xoogaa isku aadsanta. Horta Axmedoobe shalay asagoo ruucadiisay Siciidini ka soo wax dhisay. Siciidini hadda wuu maqan yahay. Dan hadday isula fiirsanayaan inta hadda uu faqnaanaya ka fiirinaya, ma fahamtay? Wuxuu meesha ka arkay jaanis uu ka arkay inaysan suurtagal ahayn in aan Siciidani la keeni karin ayuu og yahay. Intaasuu ka fiirsay, ma fahamtay? Siciidani ninka la yidhaahna waa nin maya adag waa, ma fahamtay? Si lagu keenaana waa adag tahay. Waa in wada hadal dheer la maraa, waa in wax badan loo sameeyaa waaye. Ninkaas waa nin dagaal ka go'an tahay waaye. Walahi shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, cadow badanaa jira, cadow shisheeyaa jira, cadow kaloo gudaha jira. Marka waxaan ugu baaqi lahaa niyo inay midoobaan, siyaasiyiintoodana danta bis fiirsanaysana waa loo jeedaaye, dadka qaldan qaladkooda ha loo sheego.
Dowlad walba oo timaada Axmed Madoobe sow raba uma yeelayso, sidii Soomaalidu rabtay u yeelaysaa. Qaladkii taas waa Axmed Madoobe siduu raba ha u yeelaan, markaasay Soomaalidu markaasoo waxay rabaan yeelayaan. Axmed Madoobe dagaalkiisa joogtada wax kale lama xiriiro, wuxuu la xiriiraa kursigan macaanta badan. Axmed Madoobe kursigaa raacaya. Doorasho qof iyo cod hadday dhacdana ninkaas booska inuu soo laaban inuu ogyahay. Marka hadda inuu dagaal sameeyo oo u gibiyo ayaa isaga dan ugu jirtaa. Marka Axmed Madoobe dowlad kasta oo timaadana weligeed siduu ku ahaanaya, haddii wax allay wixii yimaada caqabadiisaba uu la ahaanaya, waayo meel fog uu joogaa, Kenya dabada kula jiraa, wuxuu raba u samaysana, ma garat? Qofkuu raba waa iska hor wareejina, sababtuu rabaa kuu wareejiyey. Saas waa in hadda madaxtooyada markuu imaanaya in la xiro aa looga qaban kara. Hadda dowladdu jaaris ay haysata, jaariska hadduu uu dhaafo u maro Jubbaland tagana doorasho hadda qabsana, asaa ku shubana, isagoo rabuu ka samaysanaya. Hadda ninkaasoo caqabaduu isku gadaamay, Kenyaanuu isku gadaamay, baalka dhexdow Kenyaan ka fadhiyaa. Dantaydii fuli, dantaada kuu fuliya, meesha shirka ku yimi. Dowladdan Soomaaliya madaxa macnaha madaxuu kala jiraa mooyaane maamka kale ma jiro. Maamka Kenya u kala jiraa. Kenya meesha keentay 20 sano maahayna 50-ka sano soo socota hadduu nool yahay inuu sii joogo rabaa. Hadduu xitaa sariir ku aruuro Axmed Madoobe inuu sii joogo meeshuu rabaa. Ma rabo inay Soomaaliya israacdo, ma rabo Soomaaliya inay istaagto, ma rabo say rabaan inuu sameeyo. Intaas Axmed Madoobe sariir hadduu fuulo xitaa waa isdoorana, anaa ku dhaha taas. Axmed Madoobe kursigiisa in loo dhaafo haa danta Soomaaliya ugu jirta. Haddii laga qaado waaba og tahay wuxuu lahay anu meeshaan jilac kuma imaan uu yidhi, waxaan ku imaaday dhiig anoo gacanta ku wado, dhiig anoo gacanta ku wadaana ka baxa. Warkaas ani maa dhaha, ma saasaa dhahay? Asaa dhahay Axmed Madoobe. Marka kursigiisa haddii dowladdu dhaafi wayso, hadda markuu imaaday maxay xiri wayse? Madoobe asiga meeqa sano? 13 sano, 14 sano meeshu joogaa, 14 sano nin asagu is dooranaa mar kasta waa ninkaas. Marka xariif waa is dordorto. Soomaaliyada dhammaana sidaaba Soomaalida maaragtay 500 oo calooshood u shaqaystayaala ah Soomaaliya maanta saas u rogrogaya. Soomaaliya oo sariir saaran oo bukaana 500 oo qofooda Ayaa u talinayda rogrogaysa macnaha oo rabta inay cunto. Faleen baa dad loogu mudan, annaga sariiraa saaranahay, faleenbadu isaga kayna mudnaat intii ruux cadaalad Ilaahay loo soo saara aya maahine. Xitaa odaga dhalay ma dooro lahayn asiga Axmed Madoobaha, ilmuhu dhalay xitaa ma dooro lahayn haddii doorasho qof iyo codol la aadi lahaa, sababtoo ah xababa kama qaban ba meesha baahi iyadaba kala go'an, meel kasta ka go'an baahi ah. Ummadda horumaray rabtaa, nololay rabtaa, nolol horta dadan haysan maxay ogolaanayaan?
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday shirka golaha wadatashiga qaran, kaa oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga arrinsanayay arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay doorashada uu dalka aaday.